Haye, waa mar kale iyo barnaamijkeena Guuxa Wararka. Qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku sugnaa magaalada Jowhar wuxuu ka hadlay Israa'iil iyo Somaliland. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dhinaca mucaaradka. Buufow, duleedka magaalada Marka, waxaa ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac. Qodobadaas ayaynu ku eegi doonaa haddii Alla idmo. Haddaba aan ku bilaaba ee duleedka magaalada Marka, deegaankan la yidhaahdo Buufo Bacaad ee ku yaalla duleedka magaalada Marka, waxaa ku dagaalamay laba kooxood oo awalkii hore aana shuraako ahayn oo hadda ku shirkoobay sidii dhulbeereedkaasi looga saari lahaa beeralayda iskale Buufo Bacaad ee duleedka magaalada Marka. Kooxda koowaad waa Shabaab, kooxda kalena waa Shabaabo. Shabaabo waxaa la yidhahdaa kooxa markii hore Shabaab ahayn balse Shabaab la shirkoobay. Shabaabowgan iyo Shabaab waxay ku heshiiyeen dhulbeereedkan ku yaala deegaankan Buufow in dadka iskale laga saaro oo ay la wareegaan. Kooxdan indhowaalaba waxay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, waa kuwa Shabaabowga. Markii wax walba ay u suurtageli waayeen, waxay heshiisa la saxiixdeen kooxda Shabaab. Waa tan ay hadda weerarku ku qaadeen Buufo. Hase yeeshee dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa halkaasi ka soo gaaray. Hadda xaaladdu way degan tahay. Waxaa halkaasi booqasho ku tagay Gaashaanle Cali Abuukar Cali Caato oo ka mid ah saraakiisha ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Hadal halkaasi uu ka jeediyey wuxuu sheegay in la nabdaynayo dhulbeereedkan ee Buufo Bacaad.
Shaqaaqooyinka meelaha ay kasoo bilaabteen oo ahayd shalay waxaa la duuga liri keli oo biyo wada. Keligaas wuxuu usoo waday beerahaan arkaysiin oo ku laadeen. Waxaa ogtihiin daraad meelahan in laga siibay bilaayada daroogada, laakiin dalagan hadda ujeedna ma aha mid darooga ah, ma aha mid qutul daruuri, waxa weeye oo nafta lagu ceshinayo dadka, maadaama oo jilaal badan iyo waxay soo mareen. Nin kasta hadda waxay ka taagan tahay maxaa kaga heli kartaa dhulkan qoyan. Sidaas darteed dee waa ujeediin meeshaan meel biyo laga celi kara ma aha, waa meelaha u baahan biyaha in la soo siiyo. Marka taliyaha guutada baxshay labada dhinacba markii lagu bixiyey aa ku fulinay tiimkaasna in meeshooda ay ku laabtaan, tiimkan kale meeshay keliya ay ku laabtaan, wixii kale la iskaga yimaado. Annaga xoog dalka daan nahayna maarti waxaan diyaar u nahay awaamiir kastoo nala siiyo, ama cadow guud ahaadeen ama xaalad kastoo maarti oo ka dhex dhacdo dadka shacabka dhexdooda ah. Markas waxaa u taagannahay xasilinta iyo nabadgelyada guud baraha a joogno iyo meel kastoo noolagu amro. Sidaas darteed dee waa ujeediin meeshaan meel biyo laga celi kara ma aha, waa meelaha u baahan biyaha in la soo siiyo. Dad qori wata haddina waxaa kaga sii daran dad shacab oo maskiin oo noocyadan beeranaya ayaa ku duldhimanaya. Marka arrinkaas dowladda Soomaaliya mar saraakiishana amarta waxaa ka rajeynaa inay arrintaas xal guud ka gaari doonaan oo dadkan shacabka ah si ay ku badbaadi lahaayeen oo marti qutul duruurigooda ugu saxman lahaa. Xilli roobeedaa la joogaa iyo xilli biyaha ay joogaan, xilligii laga faa'iidaysay waaye. Waxyaabaha ugu weyn, caqabadda ugu weyn oo shalay meesha ka dhacday waxaa ka mid ahayd in la aasay keli oo biyaha keenayay oo lagu aasay baldoosar. Arrinkaas kolley hadday tahay maaragtay dad beerley ama wax kale ay ka dambeeyaan waa la ogaa doonaa, laakiin wax aad loogu xumaaday naqata arrinkaas shalay. Annagan ma filaynin in maaragtay meesha laisku xabaday haayo waxaas ka dhaci doonaan, laakiin maantaa soo gaarnay. Hadda saaki waagaan beri ilaa hadda nabadgelya ka jirto. Waxaan sii rajaynaynaa maaragtay in xaaladdan nabadgelyada maanta aan taaganahay inaan ku waari doono Ilaahay idinkiis. Dadkan shacab waaye, ninkii si fiican u hadlo, ninkii si xun u hadloba, labaduba annaga waxaa waaye maaragtay askar u nahay. Waxaana rajaynaynaa shacabka kulli oo isku mid ay kay naga yihiin ayaa u taaganahay inay nabadgelyada helaan oo maaragtay beerahooda ay tabcadaan. Waxaana ugu baaqaynaa aniga gaar ahaan aan leeyahay meeshaan wax laisku dilo ma yaalle, wax leesla cunaa yaalla, wax laga dhergaa yaalla, biyahan wow Ilaahay keenaa yaalla, xilli roobeedaa lagu jiraa. War waxa in les waxa marti lagu dhergi karaa, laguna looloogi karaa in leesla noolaado, leesla tacbada. Nabadgelyaan ku dadaalaynaa. Wax fiican naga sheeg, wax xun naga sheeg, Ilaahay nala og waxaan sameynayna shaqadayna. Laakiin waxaan leenahay dadka miidiyaha wax ka baahinayo, alliga u cabsada waxaa sheegaysiin. Adduunkan lama jooga, aakhara kaa dambayso. Rag iska dhici rabbi ka cabso, meel islama galaan. Waxaa sheegaysaan hebelaa ku jiray, heblaa ku jiray, heblaa ku jiray, waa laga fiican yahay. Ilmihiinaa nahay, shacabkeenaa tihiin, nabadgelyadiina u taaganahay. Wax kastoo aad sheegtaan dadkeenaa tihiin, waana ku qanacsanahay insha Allah. Waxaana diyaar u nahay nabadgelyadaas inaan ku dhimino.
Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa Jowhar wuxuu ka hadlay arrimaha Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. Wuxuu sheegay Somaliland inaanay helin ictiraaf amba aqoonsi, hase yeeshee Israa'iil oo jahwareertay, colaadna gashay, nabadgelyadeedana khatar dareentay, Ayaa waxay isku dayday in Soomaaliya ay carqaladayso, qayb ka mid ah Soomaaliyana ay ku xadgudubtay. Wuxuu sheegay Soomaaliya inaan la kala goyn karin, la damaacin karin, dhul Soomaaliya ka midana Israa'iil aanay waxba ku yeelan karin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay Somaliland inaanay aqoonsi helin, Israa'iilna dhul Soomaaliya ka mid ah mar raba aana ku xadgudbi karin. Arrintan waxaa ka hadlay wasiir ka mid ah ee Somaliland. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud riyo maalmeed inuu ku jiro oo arrimaha Somaliland uusan ka hadli karin.
Xasanow, dad maanta dowladnimadoodu u dhammaystiran tahay baanu nahay. Ciidanka iyaguna cudud buu leeyahay. Cadow kastoo na soo weerarana waanu iska caabinaynaa. Xidhiidho caalamiyana maanta waanu haysanaa. Ilaahayna taladaanu saarannay saanu hore u saarannay subxaanahu wa tacaala. Wax kaa dhul yaalla ayaanu jirin, gabalkuna yaanu kaaga dhicin. Waxa tamar iyo turuq iyo taagba hayso la soo diyaar garow. Taasna waa taa. Waxaan u sheegaynaa inaanu haysanno ciidan inay dalkan iyo dadkaba ka caabiyaan cadow kaste oo dhagaro qarsoon iyo kuwa muuqda wada, dhiigga dadkoodana dhimasho ka xiga. Waxaanu doonaynaa jawaab kooban inaanu ka bixinno madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee dalkaaynu jaarka nahay ee Soomaaliya, xaruntiisuna ay tahay Xamar, oo xalaytoo ka hadlayey qadiyadda Somaliland inuu ku xalaashado ee miiskiisa saaran. Waxa uu noo sheegay digiisa amniga, waxa uu noo sheegay wixii uurkiisa ku jiray, ummadda Somalilandna ogeyd inuu yahay qof xasarad muddaxileedkiisii ku dhammaystay. Ummad ahaan waxaan u sheegaynaa inaanu haysanno ciidan inay dalkan iyo dadkaba ka caabiyaan cadow kaste oo dhagaro qarsoon iyo kuwa muuqda wada, dhiigga dadkoodana dhimasho ka xiga inuu dhayal ku daato. Xasan waxa uu dunida u sheegay inuu dagaal diyaar u yahay. Dowladda Somaliland waa dowlad astaan ay u tahay xasilooni, nabadgelyo, wadajir, doorasho, dimuquraadiyad iyo horumar ay kaga dhex ifayso mandaqadda. Laakiin dowlad dhegaha ka firaysanaysa dhagaraha la rabo dhiigga shacabkeeda in lagu daadiyo maaha. Madaxweynaha qaranka, xukuumadda, goolayaasha iyo shacabkuba waxay ka midaysan yihiin ilaalinta sharafta dalka iyo ilaalinta amniga guud ee Somaliland.
Isla Xasan Sheekh Maxamuud intii Jowhar uu ku sugnaa wuxuu ka hadlay musharaxiinta madaxweynaha u taagan, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Wuxuu sheegay in deegaanadoodu Shabaab ay haystaan, loogana baahan yahay in ay nabdaystaan hubka ay haystaan iyo awoodda ay ku faanayaan, looga baahan yahay in dhulkoodu ay ku xureeyaan. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in taa beddelkeeda hadda ay doonayaan in dhul nabada colaad ay ka huriyaan. Hadalkan weli kama aysan jawaabin dhinaca mucaaradka. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud waa mid mar walba laga filinayay inuu dhaleeceeyo dhinacan ee mucaaradka. Hase yeeshee waxaa laysku hayaa waxay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud waxay u haystaan ama ay sheegeen ama ay tahayba inuu wakhtiga uu ka idlaaday oo 15-kii May uu wakhtigooda uu ku ekaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adaha dowladda federaalka oo dhan. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta kale ee hay-adaha dowladda federaalka waxay sheegeen in 15-ka May 2027 wakhtigoodu uu ku egyahay, dastuurkana uu taasi u fasaxayo.
Barnaamijkeennan Guuxa Wararka ayaad kala socoteen telefishinka Danan. Intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Maxamed Jamaal Cabdi. Barnaamijka xigintaynu kooda kulmayno, amaano Allah.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.